Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Wadahadalkii xalay dhex maray Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siraha ku duugan, xog xasaasi ah ayaan livekan kaga bogan doonnaa haddii Allaha waddale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo yaqaano SMC, isla markaana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida aad og tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan inoogu sheegay haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed in aanu tegi doonin lana kulmaynin Addis Ababa ama Abiy Axmed inta Etoobiya iyo Abi ay ka noqonayaan faragelinta Soomaaliya, gaar ahaan rabitaankooda badda ay doonayaan inay qaataan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, sida aan wada ognahay, waa tii uu Addis Ababa ka degay maalintii shalay ahayd. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha ka degay Addis Ababa, muxuu sameeyey? Ma la kulmay Abi mise lama kulmin? Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan waa ay kulmeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Abiyow, heshiiska badda horaan kuugu saxeexay baddan oo muranku ma jiro, khudbasireed buu ahaa heshiiskaasi. Hadda waxaan rabnaa in aan official ka dhigno oo wax adduunka oo dhan og yahay, Soomaalida oo dhan og tahay in baddan aada lugaha la soo gashaan. Saxiixa labaad ee aan raba inaan kuu sameeyo, shuruud baan wataa. Abi wuxuu yidhi, shuruudda aa wadatid waa maxay? Wuxuu ku yidhi Xasan, waxaan rabaa in maamul goboleedyada aniga gacanta ay isoo gelisid, adigana badda free bay kuu tahay si official ah, qof aan weji ka rabo haba yaraatee ma jiro. Wuxuu tilmaamay waxaa iigu daran laba nin, waa ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, oo labaduba Itoobiyaanku ay la joogaan ciidamada ka amar qaata ra-iisul wasaare Abi Axmed. Abiy Axmed waxa uu ku yidhi, waa kuu samaynayaa, laakiin ma arkayse ii saxeex heshiiskan dhanka cusub ee aan u dhigayno badda Soomaaliya. Ilaan heshiiska wejigii hore waa tii uu ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda laakiin heshiis iskaashi ayaa la rabaa in loo bedelo, taasoo macneedu ay tahay in Etoobiya badda lugaha loo geliyo waay. Laakiin weli shaki weyn baa jira. Horta Etoobiya danteedu inay fiirsanayso laba cali isma weydiinayso, maxaa ii dan ah inay is macnihii ay dhahayso, laba cali isma weydiinayso. Xasan wuxuu rabaa Lafta Gareen in meesha laga qaado, isla markaana qof uu isagu wato in uu Baydhabo geystuu rabaa. Yacni wuxuu Itoobiyaanka kula gorgortamayaa badda Soomaaliya free bay idin tahay, anigana Baydhabo in aan ma arkaysa gacanta ku dhigo iyo Qoorqoor in la iga bedelo oo qofkaan raba aan keensado labadan maamul goboleed iyo ogolaada. Cali Guudlaawe gacantayduu ku jiraa markaasi. Kadib Puntland keliyaan la dagaalamay, Axmed Madoobana 50-50 dealaan galnay. Horta shirka ka dhacay Addis Ababa khaaska ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa intaas. Baddii wuxuu Xasan rabaa inuu ku doorsado, yacni maamul goboleedyada aniga gacanta ii geli bas. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, waxaan rabaa magaalada Baydhabo inaan anigu dego, aniga Xasana inaan Baydhabo degaan rabaa, saldhig aan ka dhigto Baydhabo. Aad buu ugu kulul yahay baad moodaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Magaalada Markana wuxuu yidhi Mahad Salaad ayaan rabaa inuu dego, Marka oo Mahad Salaad ah iyo aniga oo Baydhabo ah. Warkan wuxuu u eg yahay war qabiil ayuu u eg yahay, yacni war dowladnimo iyo madaxweynenimo iyo sharaf ma ahan. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne federaal, xaruntiisii waxay ku taallaa Villa Soomaaliya, meeshaasuu degan yahay, meeshaasuu ka taliyaa. Haddaba muxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doonayaa magaalada Baydhabo in uu soo dego, isla markaana Itoobiyaanka isaga ay ka amar qaataan, ay la shaqeeyaan, ma arkayse qofkuu rabana uu meesha geysto? Muxuu u rabaa? Waxaana taasi barbar guuraya in Balidoogle uu ku soo xaaqay ciidan wixii Abgaal la arkayay. Ciidamadii Abgaal wuxuu isugu keenay Balidoogle. Waxay ku taallaa Balidoogle, ay Furugow ayaa la yidhaahdaa, degmada Daafeed bay ka tirsan tahay, gobolka Shabeellaha Hoose. Waa saldhiggii military, garoonkii military ee diyuuradaha la yaqaano weeyi, oo u dhexeeya yacni xuduudda gobolka Baay iyo ma arkaysa magaalada Muqdisho, Shabeellada Hoose uu ku yaallaa Mayland. Cagsiga degmada Afgooye iyaduna ciidamo wixii la arkayey xasilinta loo yaqaano ilaa iyo afkaasi Marko ayaa lagu soo shubay. Ciidamadii aad ogeyd ee xasilinta la dhihi jiray oo magaalada Muqdisho dhoobnaa, isweydii xaggee la geeyey? Xamar ma joogaan hadda. Ciidankii xasilinta loo yaqaanay waxaa lagu soo shubay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada waxaa u badan Digil aw Mirifle ayaa u badan, laakiin haddana waxaa ciidamada taliyaasha oo dhan hogaaminaya Habar Gidir ayaa hogaaminaysa. Marka waxaad moodaa in ma arkayse macnihii Hiraab ay soo tashadeen, ay ma arkayse macnihii wax walba nagu qaadato. Haddaan kuu soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud haddii la yidhaahdo "Xasanow, waa ku fuulaynaa, filin fuulitaanaan kaa duubanaynaa, Lafta Gareenna meesha waa ka qabanaynaa, yacni Digil iyo Mirifle ama Mayland dhulkeeda gacantaan kuu gelinaynaa, ma ogoshahay?" haddii la dhaho, badaa ka hadlay adiga, badaa ka hadlay. Waxaan ku dhaaran karnaa in uu yeelayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isaga waxaa u daran meeshaasi inuu qabsadaa u daran bas, wax kale oo macnihii uu doonaya male. Muxuu rabaa meeshaan hadduu qabsado? 77dii xildhibaan oo ma arkayse lagu gorgortami jiray isagaa gacanta ku dhigaaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, macnihii dhulka Mayland oo ay ku taamayeen Hawiye gacantuu u gelayaa, siday rabaan ayay ka yeelan doonaan, iyadoo awalba dhulka la kala goostay. Digil iyo Mirifle way dhammaystiraayaan, oo waxaa weeye waxayna ka shaqaynayaan mar dambe inaysan kor u soo kicin. Magaalada Muqdisho xalay waxaa orordaayey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed, waxaana uu daba socday Mahad Maxamed Salaad Baryahan, isagoo dhahaya "Murashaxaan ahay, magaalada Baydhabaa la igeynaya." Yaa ku geynaya waa su-aasha. Xasan Sheekh Maxamuud wejigee buu kugu geynayaa? Wejiga uu kugu geynayo waa kan Itoobiyaanka. Haddaba Etoobiya shalay waan la dagaalamay oo gaalo ayaan ugu yeedhay, macnihii meel walbaan kula dagaalamay, maantana way iwaardiyeynaysaa, iyadaa ciidan ii noqonaysa. Horta shiiqeenni isagana sidaasu ayuu xaalkiisu marayaa. Addis Ababa markii uu aaday Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha qaranka Maryland, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay shir u fadhiisteen magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxay ka shiraayaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka yeeli lahaayeen oo ay ku kala tageen kir iyo kud iyo wud iyo kac magaalada Muqdisho. Kulankii ugu dambeeyey xalay sirtaasi aan idinla wadaagnay wixii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Sheekadoodu waxay noqotay salaan iyo kala tagaay. Haddaba magaalada Addis Ababa waxaa loo qaaday geesta kale. Xasan markuu ka degay Ama uu ka degayay shalay, wufuud ka socota Mayland ayaa loo qaaday oo dowladda Abdicasiis Lafta Gareen uu diray. Wufuuddaasi waxaa lagu qaaday diyaarad nuuca loo yaqaano helicopter qumaatiga u kacda. Diyaaraddaasi waxay geysay Etoobiya, Addis Ababa. Wafdigan Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka adiga Mayland isugu jira, isagana Abi Axmed ayaa dalbaday, waana ragga macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen uu diray waay, si wixii meeshaasi ka jira ay goobjoog uga ahaadaan. Haddaba saadaashu waxay tahay, lama saadaalin karo, waxaa war uu ka soo bixi karaa maanta ama berri ama saa dambe, wixii Addis Ababa ka soo kordhana aragaane. Etoobiya waxay tidhi: "Haye Xasanow, waa ku qoor qaban doonaa maamul goboleedyada Lafta Gareen iyo Qoorqoor, macnihii waa kaa saaraa," ayay ku dhahday, "laakiin horta badda adiguna ii feermee." Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay: "Ii ballanqaad feermadan labaad inta aanan ku dhufanin in raggaasi maamul goboleedyadaasi anigu gacanta ii gelinaysid." Meeshaasay maraysaa. Dadka saadaaliya siyaasadda, khubarada waxay leeyihiin Etoobiya mar walba danteeday fiirsan. Waa suuragal in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysto mishinkan Etoobiya, ma arkayse, yacni Qoorqoor iyo Lafta Gareen meesha ay ka saarto, ay ka dhabayso, si baddaasi oo boqolaalka sannadood ay ku taamaysay lugta ay u geliso badda Soomaaliya. Danteedaa ka weyn, qaar way leeyihiin. Qaarka kalena waxay leeyihiin suuragal maahan, waayo Xasan Sheekh Maxamuud nin la aamini kara ma ahan. Etoobiya si kasta macnihii ula shaqee, laakiin maalinta qof Masar la shaqaysanaya ama Masar wata ay aragto, wax walba haddii la sheega ma aaminayso. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad Masaari bay wataan. Haddee Masar iyo Itoobiyana dagaalkooda waa la og yahay, dunidaa laga og yahay. Xasan iyo saaxiibadiisu markay yimaadeenna nimankan Ikhwaanulmuslimiinka ah in ay Bakool ka geliyeen dad Addis Ababa qarxiyo oo baabi'iya, waa la og yahay wixii dhacay. Haddaba Etoobiya juqraafi ahaan, juqraafi siyaasadeedka dadka Mayland ayay la deris tahay. Macnihii markaa xoog la yidhaahdo Soomaaliya, Hawiye wuu ka dambeeyaa. Marka dadkii shalay Addis Ababaan ku tukanaynaa yidhi, dee Abi markaasi ciidamaduu ka mid ah wuu ogyahay. Dagaalka cidda uu dhex maray Muqdisho wuu garanayaa, cidda Addis Ababa usoo goodisa wuu garanayaa, cidda maantay Etoobiya waan la dagaalamaynaa tiri Muqdisho wuu garanayaa. Masar in marka la soo dejin rabo, Xasan hadduu Baydhabo yimaadana Masaari inaysan ka maqnayn oo haddaba madaxtooyada ay u joogto waa la ogyahay. Marka qaar khubarada waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud qalinka waa laga qaadan doonaa heshiiskan cusub ee badda, macnihii sida kale loo dhigaayo. Etoobiya Abi Axmed intuu ka feermaysto ayuuna dabada laad ka soo gelin doonaa. Heshiiska uu la galay Mayland iyo Lafta Gareen ma ku degdegi doono oo ma burin doono, maxaa yeelay Etoobiya oo hadda dab ka shidan, haddee ma arkayse dab kale dhulkan xuduudeedka ah ilaa iyo Shabeellada ilaa afka Muqdisho, hadda Etoobiya cabsi kama qabta duulaan inuu uga yimaado. Haddii duulaan uu uga yimaadana, de Mayland ciidamo xooggan Itoobiyana meesha degan. Marka Shabaab ma soo xaraysanayo Abi Axmed oo ma arkayse macnihii Oromada oo ma arkayse jabhaddeeda iyo Amxaarada jabhaddeeda oo Xamar hadda lagu casuumay oo la raba Etoobiya in laga horgeeyo taliska hadda dhisan ee Abi Axmed, de ma arkayse nin gacantiisii isku gowracaya ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud inuu daciif yahay waa la og yahay. Ma arkayse qalinkana uu ka soo qaadan Abi Axmed, dabaduuna laad ka soo gelin doonaa. Hadduu rabo filin uu ka soo duuban, marka ugu dambaysana bax buu dhihi doonaa. Sidaasi khubarada qaar way leeyihiin. Khubarada qaarna waxay leeyihiin Etoobiya danteeda u weyn. Waagii aaraareedaba macnihii sida ay heshiis u ahaayeen waxaa weeye markii dambe Cabdiqaasim markuu yimaaday, waa tii Cabdiqaasim lacaga uu adeegsaday, ballanta uu ka baxay dowladda inay Baydhabo tahay. Kadibna Baydhabo ma arkayse macnihii Etoobiya yacni si kale u dhigtay, waana tii kumanaan ay dhimatay meeshaasi 99-kii markay guulaysteen kadib aaraareeda ururkii wax iska caabinta. Marka saa awgeed Itoobiyaanka dantoodu ay eeganayaan, badda ayaa u cad, baddaasi weji walbo ay ku heli karaan macnihi way samaynayaan. Haddaba haddii Etoobiya haddana Ay ka soo horjeesato Lafta Gareen iyo dowladdiisii, maxaa dhacaya? Qaar waxay leeyihiin haddii Etoobiya ay dowladda Lafta Gareen ka soo jeesato, isagaa yiriya albaabkay ii fafadhiyaan, dee Lafta Gareen boorsadiisuu qaadan, wuu iska baxayaa oo meeshaasi qofkii la rabay keensan. Qaar sidaasay leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin haddii raganimo uu iska raadiyo Lafta Gareen oo ma arkaysa ciidan xooggan buu haystaa, dee Etoobiya iyaduna meel walba rabash in looga furo ma ogola, dee awood kuma maquunin karayso Etoobiya. Itoobiyaanku awood kuma maquunin karayaan. Had walba siduu u ciyaaro ayay ku xidhan tahay. Sida Puntland oo kale raganimo wuu iska dayi karaa oo ma arkaysa macnihii meesha yacni wuu joogi karaa. Alaa xaasil, khubarada sidaasay u kala dhigayaan. Ama Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markii shalay uu lahaa kulan doceedyo ayaan la qaadan doonaa madaxda kale, marka uu lahaa Xasan ujeeddadiisaba waxay ahayd intaasi. Safarka uu ku tegay Addis Ababana waxaa wehel ku ahaa Saadiq John iyo gabadha uu dhalay Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda arrimaha dibadda matalaysa, iyo Khadra Xayd oo ah ma arkaysa xaaska madaxweyne Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo weliba diblomaasi Jabuutiyaan ah iyo nin Imaaraad ah oo diblomaasi ah, kaasoo xataa Kismaayo isagoo la sawiran aad ku arkayseen. Intaasi ayaanu kusoo koobi doonnaa wixii meeshaasi ka soo naasa caddaada. Xasan Sheekh Maxamuud in gacanta loo geliyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb, Lafta Gareen iyo Qoorqoor in laga qabto, iyo in ma arkayse macnihii uu ku soo guuldaraysto, wixii ku soo kordho insha Allahu aan ogaano, waan idinla wadaagi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato Firdowsa.